Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq, ayaa cambaareeyey weerarkii lagu xidhay gaadhiga weriye Cabdikariim Karzai, kaasi oo ku dhaawacmay weerarkaasi gaadhigiisa lagu soo xidhay. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Xasan Kaahiye.
Cumar Faaruuq Cismaan oo ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee ururka IFJ, ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey qaraxii gaarigiisa loogu xiray Cabdixamiid Karazai oo ka tirsan farsamayaqaanada telefishinka Universal. Waxa uu tilmaamay isagoo ka wakiil ah dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed inuu si adag u cambaareynayo.
Dhammaan bahda saxaafadda waa salaamantihiin. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso, anigoo ku hadlaya magaca ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, inaan cambaareyno dhibaateynta iyo xadgudubyada ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo loo geysanayo, oo ah kuwa sida bareerka ah yacni loogula kacayo. Waxaa ugu dambeeyey kii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho aroortii, lagu dhaawacay cameraman Cabdixamiid Karazai. Taas waxay muujinaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed in aysan ka badqabin oo si gaar ah loo ugaarsanayo, ama dadka ka shaqeeya warbaahinta baan dhehe si gaar ah loo ugaarsanayo.
Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ka codsaday in arrinkan baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan.
Shaqadoodana yacni saxaafadda awadeed loo ugaarsanayo. Waxaan leenahay kuwa dhagarqabayaasha ah ee maalin walba ka dambeeya inay maleegaan dhibaateynta, caburinta iyo ku xadgudbidda suxufiyiinta Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Waxaa laga yaabaa inaysan Alla ka cabsan oo ay isleeyihiin adduunyadan waad ku dhibaateyn kartaan, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno gooray ahaataba adduunyadan ayagana ciqaab way ku arki doonaan oo waana laga abaalmarin doonaa dembiyada ay geystaan. Maanta haddii aanan dalku uusan la xisaabtami karaynin, hay-adihii dowladduna aysan la xisaabtami karaynin, oo ay dembiyadoodu ciqaab la-aan ay wadooyinka Muqdisho ku mari karayaan, beritoole isla xisaabtan baa imaan doono. Waxaan leenahay ku talagala taas. Hay-adaha dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay yacni baaris dhab ah oo lagu kalsoonaan karo ay sameeyaan si tilaabo looga qaado kuwa dhagarqabayaasha ee suxufiyiinta dhibaatada u geysanayo.
Cumar Faaruuq Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in saxafiyiinta dhiban ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka warqabaan.
Suxufi hadda ku dhiban magaalada Cadaado, in ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed uu gacan u fidiyey sidii qofkaas suxufiga ah loo daaweyn lahaa, waayo waxaan dareemaynaa in xaruntii uu shaqayn jirin aysan daryeelaynin, sidaas lamidna asagana uu dhiban yahay.
Sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayuu ugu baaqay inay dhowrto xorriyatul qowlka.
Gaar ahaan midda gaarka loo leeyahay in weerar lagu soo hayo oo weerarkaasna uu yahay mid loogu talagalay in lagu caburiyo oo loogu talagalay in lagu aamusiyo. Waa waxaan kasoo horjeedno. Ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeedna si xoog leh ayuu u cambaareynaya. Waxa aan leenahay kuwa ka dambeeyo ogaada, maanta maalinaan ahayn waa la wada xisaabtami doonaa.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.